Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaynu kelmad kooban ka tilmaami doonaa insha allahu tacaala 10kan maalmood ee iminka inoo bilowday ee fadliga badan leh, cashru Dilxija, bishan Dilxija 10ka ugu horeeya, iyadoo dhammaanteedba aynu wada garanayno, haddana waynu isku baraarujina insha allahu tacaala. Waxaan badnayn 10kaasi maalmood waa 10 aada iyo aada u fadli badan oo ajrigoodu u fara badan yahay. Waxayna tusinaya fadliga ay leeyihiin. Waa Ilaahay baa ku dhaartay jala wacala. Ilaahayna shay weyn unbu ku dhaartay. Ilaahay waa alla weyn, shay weynna uu ku dhaartay. Ilahay wuxuu walfajri walayaali cashar, waxaan ku dhaartay habeena tobanna ah. Habeenada 10ka ah waxa weeyaan 10ka Dilxija, siday ku fasireen jumhuur lmufasiriin min asalaf waalkhalaf, mufasiriinta bedidooda 10kaa cisho inay yihiin 10ka Dilxija ugu horreeya ku fasireen. Ibn Kathiirna wuxu odhanaya wahuwa saxiix, saa saxda oo caynkaas wey. Ilahay baa ku dhaartay subxaana wa tacaala. Marka fadli bay leedahay, weyne ay leedahay awgeed buu Ilahay ku dhaartay. Waxaa kale yidhaahdeen ahlu cilmigu waa ayaamu macluumaat. Ilahay wuxu uhi wayadkuru isma Allahi fi ayaamin macluumaatin calaa maa razaqahum min bahiimati alancaam. Maalmaha macluumaadka waxay ku fasireen 10ka Dilxija ugu horeeya, sida Ibnu Cabaas iyo Ibnu Cumar ay yidhaahdeen ayaam macluum, wayadkuru isma Allahi fii ayaamin macluumaati, in Ilaahay xusaan maalmo macluumaadka. Maalmaha macluumaadka ah waa 10ka Dilxija. Walihaada ayaa Ibnu Cumar iyo Abu Hurayra, sida fii Saxiixi Bukhaari ku sugan, waxay tegi jireen suuqay u bixi jireen maalmahaas. Dabeetana waa takbiiran jireen, takbiirtay qaadi jireen, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, kor bay u qaadi jireen ilaa dadka suuqa jooga dhammaantood takbiirtaan, iyaguna takbiirtoodaas ay qaadaan, qof waliba gaarkiisa. Marka ay arkaan Abu Hureyre iyo Ibn Cumar oo takbiiranay bay iyaguna wada takbiiranay, markaa takbiirtii kor u qaaday. Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahay waxaa la xusaya fii ayaamin macluumaat. Ayaamkii macluumaadka waxay ku fasireen 10kii Dilxija. Marka dikrigii baa lala imanaya in Ilahay baa la xusaya subxaanahu wa tacala. Riwaayadka qaarna waxaa ku timid, xadiidka qaar ka mida waxaa ku timid in markaasi la farabadiyo, faakiruu fiiha altahliila waltakbiira waltaxmiid, waxaad farabadisiin takbiirta iyo taxmiidda iyo tahliisha farabadiya. Ilan waa dikriga aayadda Qur-aanka Ilahay ku sheegay, wayadkuru sma Allahi fii ayaamin macluumaat. Marka yani dikrigii baa la badinaya, sida takbiirtii oo kale iyo tasbiixdii iyo tahliishii, sida riwaayadan markaasi ku sugan. Waxaa kalena tusinaya fadligeeda, waxaa ku jirta yowmu Carafa, siduu Cumar ibn Khadaabna uu sheegay, waa maalintii ay soo degtay alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Waa maalintii Ilaahay diinta uu dhamaystiray Islaam, alyawma akmaltu lakum diinakum, ayadda Qur-aankaa soo degtay. Fadligaas iyadana waa leeda. Rasuulkeenuna waa ka warramay calayhi asalaatu wasalaam, waxa uu yidhi afdalu ayaami addunya ayaamu alcashr, maalmaha adduunyada waxaa ugu fadli badan maalmaha 10ka, ayaam alcashr ee cashru Dilxija, 10kaasaa ugu fadli badan. Qiila walaa miluhuna fi sabiili illah? Qaala walaa miluhuna fi sabiili illah ilaa rajulu cafara wajhahu bituraab. Waxaa la weydiiyey markuu yidhi maalmahaas waa maalmaha ugu fadliga badan, iyaga wax iyaga lamid fii sabiili illahi muna la mid ahayn, walaa miluhuna fii sabiili illah, iyagoo kale fii sabiili illahi wana maha miya oo la ajri maha miya? Markaasu wuxuu la ajri maaha, jihaadkuna la ajri maaha.
Yani sida xadiidkii kale Bukhaari markaasi ku sugan, Bukhari Muslim bay soo saareen, min xadiidi Cabdillahi bni Cabaas radia allahu canhum: ma min ayaami alcamalu الصaalixu fiiha axabu ila allahi min hadihi alayaam, oo kama qaala calayhi الsalaatu wasalaam. Yani camal saalixa oo la qabto oo Ilaahay uu ka jecel yahay maalmaha 10-ka ah camalka la qabto ma jiro. Yacni maalmaha 10-kaa camalka la qabtaa maalmaha kale ee la qabanayo waa ka ajri badan yihiin oo Ilaahay waa ka jecel yahay. Camalka maalmaha la qabanayo saalixa ah yuu Ilaahay jecel yahay wey. Markaasu waxay dhaheen saxaabadu: wala ljihaadu ya rasuul Allah? Marka xadiidkan hadeerta in akhrina walaa miluhuna fi sabiili illah, kana xadiiskana sanu sheegay: wala ljihaadu ya rasuul Allah, rasuulki Ilaahayow, jihaadkuna kama fadli badna miya? Markaasu wuxu wala ljihaadu fi sabiili illah, jihaadkuna kama fadli badna, jihaad xataa ka fadli badan ma jiro. Markaasu waxau uhi: ilaa rajulu kharaja binafsihi wa maalihi uma lam yarjic min dalika bishay. Ilaa nin mooyaane naftiisii iyo maalkiisiiba la baxay oo jihaadka galay oo naftiisi iyo maalkiisii midnaba aanay soo noqonin. Naftiisiina may soo noqonin, meeshuu ku dhintay. Maalkiisina muu soo noqonin, halkii buusna ku baaba. Ilaahay dartii buu naftiisii maalkiisii buu bixiyey. Ninkaa naftiisii khatartaa geliyey ee naftiisii iyo maalkiisiiba Ilaahay dartii marka u bixiyey, kaas mooyaane wax ka fadli badan oo kale ma jirto, maca jihaadkan ka fadli badan. Marka adiladaas waxayna tusinaysaa maalmahana fadliga leeyihin, maalmo aada iyo aada u qaaliyana yihiin. Maalin aada u qaaliya baa ku dhex jirta tobankaniyo, waxa weeyaan yowmu Carafa, yukafiru asanata almaadiya, sanadii tagtay, walbaaqiya, iyo sanada joogta buu Ilahay dembigeeda ku dhaafay. Waa maalmaha adduunyada ugu fadli badan. Waxaa kale tobanka ku jira yowmu alxaji alakbar, maalinta 10aad Dilxija, iyaduna fadli badan markaasina yaa ku jirta. Marka waa maalmo aada iyo aada u fadli badan. Walihaada ayaa Ibn Xajar raximah llah wuxuu yidhi: anwaacu alcibaadaat iyo usuul alcibaadaat baa ku kulmay tobanka: salaadii, soonkii, xajkii, oo de xajkii inuu ku dhex jira maalmahan baa xaj ku bilaabanaya, xajkii iyo sadaqadii, wixii o dhanba markaas maalmahan ku kulmay. Salafkii saalix ahaa waxaa la soo wariyey inay saddex tobnaad bay weyneyn jireen, saddex tobnaad bay weyneyn jireen. Tobanka ugu horreeya Dilxija ee maanta bishii noo bilatay, 11 maanta, soo ma? Tobankaas iyo tobanka Ramadaan u dambeeya iyo bisha Muxaram tobanka u horeeya, oo bisha Muxaramta yowma Caashuura iyo Taasuuca baa ku jira. Saddexdaa tobnaad bay weyneyn jireen baa layidhi. Weyneynta la weynanaya waxa micnaheedu yani cibaadada la farabadina la libinlaabaya wey. Marka maadaama oo la yidhi camal saalixa oo maalmahan la qabto oo ka fadli badani ma jiro, mar haddaa la yidhi, waxaad ogaataa camalkaad qabataaba inuu ku libinlaamay, wax weyn u noqonay. Marka maxaynu ku dadaalin? Salaadaynu ku dadaalin. Waxaad ogaataa salaada tukataa maalmaha dhexdeeda, salaada tukataa way ka fadli badanta maalmaha kale salaadaha la tukanay. Salaadda ha noqoto maalintii ama ha noqoto habeenkii. Salaatuleylkii la tukan jiray Ramadaantii iyo taraawiixii la tukan jiray iyo tobankan iminkaynu ku jirno salaatuleylku qofkuu tukado way kala fadli badan yihin. Kala fadli badan tobankan ku jirna fadli badan. Sadaqadii aada bixinaysay bishii Ramadaan iyo sadaqada maanta bixisa tobankaa aad bixisa, tobankan sadaqadaad bixisa ayaa ka fadli badan taa kale. Cibaadada la qabto tobankaa Dilxijo ugu horeeya, cibaadada la qabto baa ka fadli badan cibaadooyinka kale o dhan. Maalmaha Ilaahay uu abuuray tobankaa maalmood baa ugu fadli badan. Ayaam sana afdalu ayaam addunya ayaam alcashara. Xadiidku waa xasan, sida Sheekh Alalbani raximah llah xasan buu ka dhigay. Adduunyada Maalmaha adduunyada Ilaahay u abuuray tobankaasa ugu fadli badan. Habeenadana waxaa ugu fadli badan Leylat lqadr. Marka yani cibaadadii la qabanaya waa kuu limalaamaysa, ogow. Saa daraaddeed salaadda waad kaga faaidaysanaysaa, cibaadadii waad limanlaabi, waad kordhini. Salaadihii hadday noqoto maalintii iyo habeenkii labadaba ha dhaylsanin, ku dadaal. Laba ragcadood tukataa waxay ka fadli badan tahay maalmo kale oo tobanka aan ahayn oo aad tukatay bay labada ragcadood ka fadli badnaanay. Marka maalintii ku dadaal salaadaha sunnayaasha, waxaad ku dadaashaa welibana salaadaha sunnayaasha ee salaadaha faralkaa la socda 12-ka waxaad ku dadaashaa inaan midna kaa tegin. Maalmihii kalo dhan kaaga fadli badnaanaysa. Salaadaha faralka ana ku dadaal takbiirat ixraamka inaad soo gaadhid oo aanad ka dambeynin, ajri fara badan baa iyagana ka helaysa. Salaada faralkeed maalmaha dhacay ajrigeeda uu ku libinlaamaya, salaadihii sunnayaasha way libinlaamaya. Salaadihii markaa waa lagu dadaalay. Waxaa kale lagu dadaalay dikrigii, sida Cabdillaahi bni Cumar ibn Khadaab iyo Abu Hureyra oo kale, tobanka markuu soo galo takbiirtii bilaabi jiray, suuqay tegi jireen, takbiirtii kor u qaadi jireen, dadkuna way ku dayan jireen, takbiirta la qaadi jiray. Haddana suuqa gebigiisuba takbiir buu qaaday. Wayadkuru isma Allahi fi ayaamin macluumaat, dikrigii baa lala imanaya, takbiirtii, tahliishi, laa ilaha illa Allah, taxmiidii, alxamdu lilahi, tasbiixdii, subxaana Allahi. Qofku in alli intuu iman karo istikfaartii, in alli intuu la iman karo isagoo dariiq iska maraya, keligii markuu socdo, markuu gurigiisa joogo, markuu suuqa joogo, intuba waa la iman. Sida oo kale toobadkeenka, qofka hadduu dembi ku dhacay oo dunuub iyo waxaas ay jiraan, dunuubtu way fara badan tahay dunuubtii, oo intaa waynu dambaabayna, habeenii maalin waynu dambaabayna, qofka inuu toobad keeno oo Ilaahay subxana wa tacala dembi dhaaf uu weydiisto. Sadaqada in la farabadiyo, waxa laga faaisan sadaqadii, oo sadaqada iyadana aada loo bixiyo. Sadaqada bixisaa way ka fiican tahay maalmihii kale waa sadaqadaad bixinaysa, way ka ajri badan tahay. Haba yaraataba waxaad Ilaahay ku siiyo waxaad bixin karaysid inaad bixiso. Markaas Qur-aanka aqrintiisi in lagu dadaalo. Haddana marka hore Qur-aanka wax yar aad aqriyi jirtay, inaad aad iyo aad ugu dadaashid inaad Qur-aankii aada badisid, waayo ajrigaad helaysaa libilaamaya ka fara badan kii hore. Waxay kusoo ururaysaa anwaacda cibaadada Ilaahay uu noo sharciyey ee kala duwan in lagu wada dadaalo, hadday salaad tahay, hadday soon tahay, hadday sadaqo tahay, hadday dikri tahay, hadday Qur-aan akhris tahay, yani inuu qofku uu juhdi iyo dadaal fara badan marka aada iyo aad u saaro. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxana wa tacaala inuu ina waafajiyo tobankaas khayrkooda. Qofkii la waafajiyunbaa dee maaragtay ka faaidaysanaya, kuwa Ilaahay waafajiyo Ilaahay naga yeelo, Ilahayna dembigeena ha dhaafo. Sala allahu waslama wbaarak calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.